Xoogga maskaxdu waa mid ka mid ah sifooyinka ugu muhiimsan ee aan kobcin karno. Waxay noo oggolaataa inaan badbaadno oo aan ku raaxayno wejiga dhibka. Shakhsiyaadka maskax ahaan xoogga leh waxay ka soo kaban karaan guuldarrooyinka iyo dib u dhaca. Waxay ilaalin karaan degenaanshaha wakhtiyada walaaca. Waxay leeyihiin heer sare oo raaxo darro, waxayna dib u dhigi karaan ku qanacsanaanta sii wadida ujeeddooyinkooda. Horumarinta maskaxdu waxay u baahan tahay dadaal, laakiin waa wax lagu farxo. Boostada baloogani waxa ay sahmin doontaa lix caadooyin oo muhiim ah oo ay dadka maskax ahaan xoogga badan ku dhaqmaan. Hirgelinta xitaa hal ama laba caadooyin ayaa kaa caawin kara inaad noqotid qof adkaysi badan, diiradda saaraya, iyo yididiilo leh. Waqti iyo ballan qaadashada dhammaan lixda caadooyin waxay si buuxda u beddeli kartaa sida aad uga jawaabto caqabadaha. Waxaa laga yaabaa in aad isku aragto in aad ku soo wajahan tahay caqabado ka imanaya meel deggan oo gudaha ah halkii aad ka argagaxi lahayd. Dib u dhacyadu waxay u ekaan doonaan fursadaha koritaanka halkii ay burburin lahaayeen guuldarrooyinka. Caadooyinka aan dabooli doono waxaa ka mid ah ku celcelinta naxariista, kobcinta adkaysiga, muujinta mahadnaqa, ka faa'iidaysiga garaadka shucuureed, raadinta ujeeddada iyo macnaha, iyo ilaalinta maskax furan. Iyadoo fikradda fudud, caadooyinkani waxay u baahan yihiin joogtayn iyo iswacyigelin si ay si buuxda u dhex galaan. Nasiib wanaag, faa'iidooyinka horumarinta murqaha maskaxda ayaa ka dhigaya dadaalka mid qiimo leh. Hal, waxay leeyihiin isku naxariisi. Tusaale, marka Sara, oo ah shakhsi maskaxiyan xooggan, ay la kulanto dib u dhac dhanka shaqada ah, sida diidmada soo jeedinta, iskuma dhaleecayso nafteeda sidii guuldarro. Taa beddelkeeda, waxay isku xaqiijisaa in khaladaadku ka caawinayaan inay wax barato mustaqbalka. Waxay sidoo kale xasuusataa in hal diidmo aysan go'aamin qiimaheeda guud. Sara waxay iska jartay xoogaa caajis ah, waxayna go'aansatay inay mar kale isku daydo, halkii ay ku dhici lahayd isdhaleecayn aan caafimaad qabin. Labo, waa adkaysi. Tusaale, James wuxuu muujiyaa adkaysi kadib markii uu si lama filaan ah shaqadiisa u waayay. Halkii uu ka noqon lahaa niyad jab, wuxuu si firfircoon u cusboonaysiiyaa resumeygiisa, wuxuuna u arkaa shaqo ka joojinta inay tahay fursad uu ku helo boos wanaagsan. Marka ay caqabado ka soo baxaan ugaarsiga shaqada, James wuu la qabsanayaa isaga oo ballaadhinaya raadintiisa oo diiradda saaraya horumarinta xirfadaha cusub ee loo shaqeeyaashu rabaan. Dhowr bilood gudahood, waxa uu ka faa'iideeyaa adkaysigiisa si uu kaalin uga helo shirkad horumarsan. Saddex, waxay ku celceliyaan mahadnaq. Tusaale, Aliciya waxay si caadi ah u qortaa saddex shay oo ay uga mahadcelinayso subax kasta. Tani waxay u oggolaanaysaa inay bilowdo maalinta iyadoo ka turjumaysa barakooyinka sida qoyskeeda jecel, shaqo abaalmarin leh, iyo caafimaad wanaagsan. Afar, waa dad dareen leh. Tusaale, Daniel waxa uu leeyahay caqli shucuur sare leh, kaas oo ka caawiya inuu dhex maro cilaaqaadka dadka dhexdooda. Wuxuu akhrin karaa tilmaamo khiyaano ah oo dadka kale iyo luqadda jireed si uu u fahmo dareenkooda iyo baahidooda. Daniel sidoo kale si xirfad leh ayuu u maareeyaa shucuurtiisa. Marka uu dareemo niyad jab dhismeed, wuu isdejiyaa oo isdejiyaa ka hor inta uusan ka falcelin. Shan, waxay leeyihiin ujeedo iyo macno. Tusaale, xanuun daran kadib, Deborah waxay heshay dareen cusub caawinta dadka kale ee la dagaalama cudurka. Waxay ku biirtay koox taageero ah, waxay la talisaa bukaanada dhowaan la helay, waxayna u ururisaa lacag cilmi baaris. Helitaanka macnaha dhibaatada ayaa Deborah nolosheeda siisay diiradda iyo qanacsanaanta dib u cusboonaysiinta. Lix, waa maskax furan. Tusaale, William wuxuu muujiyaa maskax furnaanta rabitaankiisa ah inuu akhriyo buugaagta qorayaasha leh fikrado ka duwankiisa. Waxa uu si taxadar leh u dhegaystaa aragtiyaha ka soo horjeeda oo u oggolaada caddaynta, halkii uu ka ahaan lahaa ego inay hagto rayigiisa.
Miisaamidda dhammaan aragtiyaha waxay u oggolaanaysaa William inuu sameeyo go'aanno xikmad leh.